Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeena Xogaale maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin kulan howleed dib loogu eegayey mashaariicda horumarineed ee Baanka Adduunku ka wado Somaliland ee ay ka mid yihiin BFM, dib u habaynta maamulka maaliyadda iyo dib u habaynta shaqaalaha dowladda, iyo weliba mashruuca SIIB oo dhinaca tamarta. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaalna waxaynu ku eegi doonaa wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir u qabatay maayarada 11 degmo ay ka mid yihiin Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynaba oo ku saabsanaa wacyigelinta ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer degmo. Xubin saddexaad ee barnaamijkeena Xogaalna waxaynu ku eegi doonaa Maxamed Axmed Nadiif oo ah maamulaha hoteelka Saba ee magaalada Hargeysa oo aanu ka aguraysanay faa'iidooyinka cuntooyinka waddaniga ah iyo sida ay u sameeyaan. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan, waana heesta halheyskeedu yahay Cishqi iyo fanaaniinta Qamar Cabdilaahi Harow iyo Cumar Xasan Roraye oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Xogogaal.
Waa nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso? Waayo maxaa jira nafku walanayso? Awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay. Ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay.
Wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna.
Haddaynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan howleed ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dib loogu eegayay mashaariicda horumarineed ee Baanka Adduunku uu ka wado Somaliland. Mashaariicdaasi oo kale ah mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaano BFM iyo mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo weliba mashruuc loo yaqaano SIIB oo dhinaca tamarta ah oo ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta. Kulan howleedkaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Kulankani waxa uu ku saabsan yahay waa kulan aynu dib u eegis ku samaynayno hanaanka fulineed ee mashaariicda uu maalgeliyo Baanka Adduunka. Khaasatan waxaynu dul istaagi doonaa sidee buu ahaa hanaankii fulineed ee saddexdan mashruuc 2019-kii.
Waxaynu eegi doonaa qaabka fulineed iyo qorshuhu sidii uu ahaa, habka ugu wanaagsan ee loo qorshaynayo mashaariicda, habka ugu fiican ee wax ku oolnimada ah ee loo fulinayo mashaariicdan, hadday tahay nidaamyada kala duwan ee lagu fulinayo howlaha, lacag bixinta iyo nidaamkeedu oo ka mida uun qorshayaashaas guud ee dib loogu eegayo, lagu tayeynayo. Waxaa kale oo aynu ka faa'iidaysan doonaa inaynu dhammaadka shirka isla qaadanno sida ugu fiican ee ka sii wanaagsan ee aynu mashaariicda qorshaheedana u wanaajin lahayn, fulinteedana aynu u sii kordhin lahayn. Marka waa kulan noociisu markii ugu horreysay aynu iskugu nimaadno. Runtii wasiirka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda runtii aad uga mahad celinayno inuu inoo organise gareeyey oo inaynu kulan noocan ah, mashaariic aynu muddo badan soo wadnay, inaynu markii ugu horreysay intaynu iskugu nimaadno aynu wax iska weydiinno oo sidee baynu mashaariicdan u qorshaynaa, sideebaa fulinteennu ay tahay, sidee baynu uga sii wanaajinnaa qorshaynta iyo fulintaba. Marka runtii waxaan rajaynaynaa dhammaadka shirka inaynu kala tagno sidii aynu wax weyn uga bedeli lahayn, aynu uga sii faa'iidaysan lahayn, anagoo runtii idinka mahad celinayna sida wanaagsan ee saddexda mashruucba ay u socdaan, oo maanta dal ahaan saddexdaa mashruuc saamaynta ay ku yeesheen qaran ahaan runtii meel walba laga dareemayo. Haddana waxa weeyaan sidaynu uga sii kordhinaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, oo soo jeediyey in kulamada noocanihi ay noqdaan kuwo sanadla ah oo sanadkiiba hal mar layska waraysto waxyaabihii u qabsoomay mashaariicdaasi. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waa kulan muhiima runtii oo qiimo weyn inoo leh hay'adaheena iyo wasaaradda halkan isugu yimi iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiiba. Berigii hore mashaariicdii hay'adaha fulin jiray madax bannaan oo international iyo xusaas lamid ah. Waxaa loo guuray in World Bank uu ku bilaabo inuu mashaariic la bilaabo hay'adihii dowladda. Waxay iman doontay in wasaarado badani ay fund helaan sidan oo kale ah oo mashaariic badan la soo daayay oo wax iska dhici kara. Marka inaynu dib u eegno hayaanka geediga aynu wadnay oo aynu idhaahno: sideen wax u qorshaynay sanadihii hore, sidee ka sii fiican sidii agaasimaha guushadeen u qorshayn karaa, maxaa caqabadahee inala gudboonaatay, sideen uga gudbi karaa? Mar kasta oo dhaqaalaha iyo mashaariicdu soo kordhaana, culayska hay'adaha iyo xafiisyada kala duwan wax fududeeya, hadday tahay fulin mashaariicda la fulinayo activitieska, iyo hadday tahay qarash bixin, iyo hadday tahay xisaab celin, iyo hadday tahay auditing, hanti dhowr, intaba culays baa fuulaya. Marka ma u diyaarsannahay in intan in ka badan aynu sii fulin karayno? Waa aasaaska. Waan uga mahad celinaya wasiirkii wasaaradda horumarinta maaliyadda inay, waana rajaynayaa inuu joogto noqdo oo annual review joogto aynu ka dhigno, sanad walba dib u eegis lagu sameeyo mashaariicda. Shay aad u muhiima wey, waayo hal hadaf baynu wada leenaho, inuu qaranku hana qaado, horumaro. Hay'ad kastoo jirta waxaynu gacmaha isu qabsanay waxa wey inuu horumaro. Taas iyadoo laga duulayo, waxaan aaminsanahay inay muhiimtahay sanad walba inaynu qabsanno. Wixii caqabadahee iyo tuurturooyin aynu la kulanay inaynu cashar u qaadanayo waa aragnimo, sannadaha soo socdana aynu uga faa'iidaysano inaynu awood u sii yeelano inaynu intaa in ka badan fulin karayno, hay'ado kale iyo wasaarado kale oo ka badanna soo kordhi karayaan. Waxaan isleeyahay waa guusha ugu weyne uu qarankeenu gaari karayo inaynu soo jiidanno, inuu tusno inaynu leenahay awood iyo capacity iyo burhaantii iyo capabilitieskiiba inaynu intan in ka badan fulin karayno, oo dhaqaale ballaaran oo laynoogu deeqo inaynu maamuli karayno, xisaab celin samayn karayno, maxaan ku dhahdaa, hab iyo qaabab ay xisaabaadkaasi maraan iyo fulintiisuba oo fudud inaynu abuuri karayno, oo ku salaynayno waa aragnimadii hore wax ka baranno. Dhammaantiin aad baan idinka mahad celinayaa. Si gaarana mar kale waxaan ugu mahad celinaya wasaaradda horumarinta maaliyadda runtii oo tallaabooyin wax ku oola oo dhinacyo badan ku qabatay. Waxaan rajaynayaa qarankeenu insha Allahu tacaala inuu noqdo mid dhan walba iskaga filan, oo waxyaalaha dee imika guusha waxaa ka mid ah in baadhistii iyo hantidhowrkii mashaariicda ay ku samayn jireen hay'adaha caalamiga oo international auditors baynu soo qaadan jireen firm, in loo guuray in hantidhowrkeedu sameeyo. Sanadkanna uu soo darayba performance-ki. Awal waxay ahayd compliance-ka iyo muxuu ahaa financial auditing-ka.
Waxay sanadkan kusoo dareen performance. Marka waxaan isleeyahay uu tilmaam wanaagsan iyo rajo wanaagsan baa inoo muuqataa. Ilaahay guul hayna gaarsiiyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo kulan howleedka furay ayaa ka warramay muhiimadda uu kulamadani u leeyihiin mashaariicda horumarineed, taasi oo lagu qiimeynayo waxyaabihii qabsoomay, waxyaabaha qabyada ah iyo sida ugu wanaagsan ee loo sii horumarin karo ka faa'iidaysiga mashruucdaasi. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ujeeddada isu imaatinkeenu waxa weye waa qiimaynta mashaariicda World Bank uu maalgeliyo iyo qiimeynta habmaamulka amba habraaca dhaqaalaha mashaariicda. Waxaa ka soo baxa cidda ka faa'iidaysanaysa waa saddex: waa innaka iyo World Banka iyo donorka. Saddexdaas way ka faa'iidaysanayna. Waxaa jiri jirtay mar World Bank uu mashaariic badan uu waddanka gacanta ku hayo, maamuli jiray oo maalgelin jiray, laakiin imika runtii way soo koobtay. Sanadkan runtii waabay kaba sii yaraato, laba mashruuc baa meesha kaba baxay. Waxaan filaya mashruucii SCORE uu ka baxay meesha iyo mashruucii urban planning isna wuu ka baxay. Waxaa ku soo hadhay keliya waa saddex mashruuc: waa mashruuca PFM-ka iyo kan civil service-ka iyo kan cusub ee SEEP ee tamarta ama korontada. Qiimayntu habraaca maamulka. Maamulku waa qorsheyn iyo fulin iyo qiimeyn. Marka maanta waxaynu dul taaganahay qiimeynta ayaynu dul taaganahay. Waxa marka la qiimeynayo, waxaa la qiimeeya sida caadiga ah waxaasuu siduu effective u yahay iyo waxaasuu siduu efficient u yahay, amba tayadiisa iyo saameyntiisa ayaa la qiimeeyaa. Labadaa shay si loo qiimeeyo waxaa la isdul taagaa mashruuc waliba wuxuu leeyahay input iyo process iyo output, wax la geliyo, hab mataqaanaa loo raaco iyo wax ka soo baxa. Marka intaba waxaan rajeynaya maanta inaan qiimeyn doono mashruuca effectivenesskiisa, efficiencygiisa iyo qaybihiisa kala duwan, inputkiisa iyo processkiisa iyo outputkiisa. Waxaan rajeynayaa processka qiimeynteenu wadno inaan ciday khusaysaane u qaadin in la imtixaamayo ama la criticize garaynayo. Inagu dhaqankeenu qiimeynta ma laha, dhaqan qiimeyn ma lihi. Inagu laba dhaqan baynaan lahayno: in qofka su-aal la weydiina dhaqankeenna maaha, qofka in wax loo sheegana dhaqankeenna maaha. Haddaad su-aal weydiisana waxa weeye maxaad iga faaqidaysaa, haddaad wax u sheegtana waxa weeye ma waxaad leedahay waxba garan maysid. Marka waxaad moodaa inayna dhaqanka aynaan lahayn, laakiin dhaqan la'aantaas oo wax laynooga tegey aynu dunida ugu dambayno. Marka in loo qaato, inaan loo qaadan criticism, ay tahay in la kala faa'iidaysto, in sidaa loo qaato, wixii ka soo baxana aan ku talagalno inaan dhaqan gelino. Waan qabaa in kulankanoo kale uu sanadle noqdo, si sanadka dambe aan isaga wareysano wixii ka soo baxay maanta, wixii ka dhaqangeliyo, wixii ka dhaqangelin uu saas kala joogtay nooga ahaado. Waan idin baarikayaa, shirkuna wuu noo furan yahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno kulan howleedkaasi dib loogu eegaya mashaariicda horumarineed ee uu Baanka Adduunku ka wado Somaliland, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir u qabatay maayarada 11 degmo ay ka mid yihiin maayarada magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo iyo Caynaba. Shirkaasi oo ku saabsanaa wacyigelinta ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer degmo. Waxaana ugu horreyn shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdigurey, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Wakhtigan Waxaynu gallay xanuunkan COVID-19. Siday degmooyinku uga howlgaleen, runtii shalayna way bixiyeen hordhac qaarkood, laakiin badidooda waa u hadhsanayd. Qoladii bixisay xataa lafteeda technically si loogu soo dhowaado, warbixin fiican looga helo oo la record gareeyo ama inoo kaydsanaata wixii xanuunkaa dee aafada ah ee caalamkao dhan aan la maqal lana arag noociisoo kale ee maantayna soo waajahay. Si wanaagsan baa shalayna looga hadlay. Marka shirkeennana waa muhiim oo maanta udubdhexaadkiisu waa isaga sidii looga howlgalay.
Waxaa kale oo shirkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Daalin, waxaanuu yidhi:
JPLG fidinteedii la waday saddexda gobole cusub runtii hawl adag bay ahayd, laakiin hore waanu kala war qaadanay tababaradii la siiyey. Intii tababare degmooyinka hore la siiyey waa laga siiyey. Waxaa ku xigtay in la siiyo qalabkii xafiisyada. Qalabkii xafiisyada waa iyadana waxaanu bixinay wiigii hore ayaa lasoo dhameeyey. Iminka xafiisyadii way joogaan meeradii. Xafiisyada saddexa degmo dhammaantood waxa weeye well furnished, qalabkay u baahnaayeen waxa weeye way u dhan yihiin, waa loo wada dhameeyey. Agaasim waaxyadada, meeyarka, meerku-xigeenka iyo xogayaha inta waa loo qalabiyey. Hawshaasi waxay ku dhammaatay guul insha Allah, inkastay hawl badnaydoo bal adigu qiyaas alaaba laga qaaday Hargeysa oo haddana shayba meeshii hala dhigayo, way hawl badan bay ahayd, laakiin alxamdulilah waxaan rajaynaynaa inay iyana shaqadoodii sidii ahayd ay u qabsadaan. Runtii degmooyinka qaarkood wax way haysteen, xafiisyada qaarkood way ladnaay, kameerka oo kale, laakiin degmooyinka qaarkood sida Caynabo kale waxba may haynba. Runtii wax badan baa ka dhinaa, wax fara badan. Marka waxay u noqotay taageero aad u xoog badan bay u noqotay oo waxtara insha Allah. Iyana waxaan ka rajaynaynaa markaa inay shaqadooda halka ka bilaabaan. Waxaase ku xigi doonta DG-ga wasaaradda maaliyadda inuu nala jooga. Waxaa ku xigi doona markaa LDF-kii iyo interventionkii kale la samayn lahaa ya iyana lacagtada waa noo la eegi doona wixii kale ku xiga ee halkaasi laga qabanayo oo kale mashaariicdii ah, sababtoo ah saddexda degmo saddexdii waxay samaysteen DDF, District Development Framework. Mashaariicda ay u taalla waxay doonayaan inay qabsadaan, qorshayntii wada samaysteen. Waxaa ku xigtay in qorshaynta priority-ga ay samaysteen wax lagala qabto si ay u kala horreysteen mashaariicdooda.
Ugu dambeyn, maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaanuu yidhi:
Runtii warbixinta halkan ku taallaa waa saddex qaybood bay kala tahay. Qaybta koowaad oo ah COVID-19 iyo wixii diyaargarow iyo ay hawl ka qabatay dowladda hoose Hargeysa, qaybta labaad oo ah qaybtii waxbarashada, iyo qaybta saddexaad oo ah qaybtii muxuu ahaa caafimaadka. Markaan ku bilowno si aan uga jawaabno wacyigelintii, waxaanu samayno oonu bilownay inaanu samayno in buufintii la bilaabo, wacyigelintii oo ka horeysay, iyadoo aanu buufinay suuqyada ay ka mid yihiin Waaheen, Idaacadda, Gobonimo, Inji, Sheekh Nuur, Almadiina Market, Sambiila Market iyo Qudhacdheer Market, Jajabka, kuwaasoo isugu jira kuwa public-a iyo kuwa private-aba, iyadoo saacadda ay shaqaynayaan iyo saacadda laga shaqaynayo ay adkeeda u badnayd xilli dambe. Waxaa ka mid ahaa iyaguna slaughterhouse-kii, public transportkii oo ahaa basaskii inaan buufino dadku wada fuulayeen. Waxaanu samaynay sanitation campaign oo ah magaaladoo dhan ah. Waxaanu kaloonu samaynay olole aanu ku bilownay, maadaama meelihii yaraa ee buulasha ay dadku isugu imanayeen ee makhaayadaha jaadka oo lagu qaylo magaalada inta santarka ilaa koonayaasha iyo sida suuqa Gobonimo oo kale. Sidaad arkaysaan, kani waa Waaheen markii laga shaqaynayay goor habeennimoa. Kani waa Idaacadda oo iyaduna habeennimo laga shaqaynayey. Kani waa Gobonimo, waa Inji, Sheekh Nuur, Almadiina, Sambiile. Waa intaan oga soo sheekaynay Qudhacdheer. Tanna waxa weeye jajabka oo aanu ku samaynay ololo meela sharci daro laga dhistay. Kan waa maslakha kawaanka oo leh qaybtii geela, qaybtii looda iyo qaybtii adhigaba.
Waa suuqa dhexe kambeynka lagu sameeyey ololaha. Halkanna waxa weeyaan dhammaan xeryaha ciidanka amba saldhigyada ku yaala caasimadda Hargeysa, hadday noqoto saldhigyada, hadday noqoto xarumaha amba ciidanka badda amba militariga, dhammaanteed inaanu wada samaynay, inaanu buufinay. Tani waxa weeye basaskii oo aanu u samaynay markii hore in shaqaalaha dowladda hoose intaanu tababarno ay buufinayeen, mar labaadkana aan u tababarnay inay iyaga laftoodu sameeyaan. Kani waa ololihii aanu ku bannaynay meelaha ay ka mid ahaayeen suuqa Gobonimo iyo suuqa Dhaxaba. Halkan waxaa yaalla falxalkii, falxalkaasoon u qaybinay meelaha ugu muhiimsan ee magaalada ee dadku isugu yimaadaan, hadday sayladda xoolaha tahay, hadday basaska istaanada meesha laga raaco tahay, hadday tahay suuqyada waaweyn. Campaign awareness aanu samaynay, taasoo aanu ka qayb qaadanay gudaha magaalada iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda ee ku xeersan, oo dowladda hoose gaadiidkana gaadiidkii dowladda la keenay, dhaqaalaha shaqaalihii ku baxayey na ay bixisay dowladda hoose. Waa tababarkii aanu shaqaalaha u samaynay, iyaguna ay usii samaynayeen meelaha muhiimka ee sida gaadiidka oo kale. Waxaanu iibinay qalab, qalabkaasoo sida halkaa idinka muuqata uu iskugu jiraa booyadii lagu buufinayey, dadka soo dhaca ee lala soo hadla xarumaha, laba ambalaas oo lagu qaado, gaadhigii meydka oo isaguna aanu gaadhigaa u diyaarinay, iyo tiimka shaqaalaha ee ka shaqeeya hawshaasi gaadhi ay leeyihiin oo qaada. Halkani waa tusaale sida loo aaso dadkii COVID-19 ka u dhintay, oo tiim shaqaalaha oo sodomeeya oo dowladda hoose aan u tababarnay wakhtigay noqoto iyo xilligay noqotoba inay shiftiya galaan oo ay ka shaqeeyaan. Waxaan u soo iibinay mashiinkii PCR ka ahaa. Kii koowaad waxay noo keentay WHO, kii labaadna dowladda hoose ayaa u soo iibisay, maadaama populationka jooga caasimadda ay aad u badan yihiin, gobolladana laga keenayay. Iyaguna waxaa jira in oxygentii loo baahnaa aanu isbitaalka u iibinay 500 oo haamood, taasoo degmooyinka kalena qaar loo isticmaalay. Intani waxa weeye waa dhaqaalihii ku baxday ee dowladda hoose khasnadeeda ka baxday. Runtii caqabado badan baa jira oo naga hor yimid, caqabadahaasina waa kuwa halkaa ku wada taxan, iyadoo aad arkayso dadkeenii wacyigelin kastood samayso inay dadkii ka rumanayaan, kala fogaanshihii iyo dhibaato badan, laakiinse dhismayaal sharci darra oo badan oo dee waddada kusoo kordhaa, taasoo marna wax laga qabto. Waxaan u gudbaynaa, intaas waxay ahayd intii COVID-19-ka. Hadda waxaan u gudbi doonaa waxbarashada maxaa laga qabtay. Tani waa saxeexii wakhtigii ahayd in la wada saxeexo wasaaradihii ay khusaysay iyo dowladaha hoose. Iskuullada magaalada gudaheega ku yaalay waa 45 iskuul. Tani waa iskuulladii iyo rehabilitationkii iyo work plankii 2020, iyadoo qodobo imanaya. 2020 dhaqaalaha loo qoondeeyey waxay ahayd Hargeysa Municipality inay 500,000 iyo 71-ka bixiso, halka wasaaradda ay ka bixinaysay 126,000, UNICEFna 100,000 ka bixinaysay, oo 69% ay noqonaysay.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga,
dalkaaga laga helaa.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno shirkaasi wasaaradda arrimaha guduhu u qabatay maayirada 11 degmo oo ka mid ah degmooyinka dalka Somaliland, aynu soo qaadanno xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Xubinta saddexaad ee barnaamijkeena Xoogaal waxaynu ku eegi doonaa waraysi aanu la yeelanay maamulaha hoteelka Saba ee magaalada Hargeysa, Maxamed Axmed Nadiif. Waxaannu ku xog waraysanay faa'iidooyinka ku jira cuntooyinka waddaniga iyo sida ay u sameeyaan. Waryaheenna Saleebaan Haybalaambad oo waraysi la yeeshay ayaa ugu horreyn weydiiyey muhiimadda cuntooyinka waddaniga ah, aasaaskii hoteelka Saba iyo faa'iidada ku jirta cuntada waddaniga. Waxaanu ku jawaabay.
Hoteelka Saba iminka muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa 7 sannadood ayuu ka furnaa magaalada Hargeysa, eeriyada shacabka. Waxaanu kusoo kordhinay waxay ahayd inaanu bedelo wixii hore loo isticmaali jiray oo waxyaabo ka duwan, hadday xagga caafimaadka tahay iyo hadday xagga tayadana tahayba aanu samayno. Nuxurkan ugu weyn oo ah kimistan laga sameeyo heedda iyo hadhuurka iyo cunto wadaniga isku jirta, waxa weeye waa mid dadka waaweyne runtii ay aada iyo aada Ay u xiiseeyaan oo lagu helo hudheelka oo aanu gelinay halkii ama laxooxda ama roodhidu ka geli jirtay. Runtii ka nafaqo badan, dadka weliba xanuunsanaya macaanka iyo xanuunadaalana runtii wax badan u tarta. Hoteel ahaan waxaanu sameynaa cunno runtii yani cuntooyinkan caafimaadka oo waxa ugu badan aanu sameynaa aan lagu samayn waxyaabahan la dubo ama saliidaha iyo waxaa lagu daro. Hilbahoo kale waxaa lagu sameeyaa waxaan la yidhaahdo moofooyin baa lagu sameeyaa, aanay arkin wax haba yaraatee dufana ama wax lagu daro. Waxyaabaha kale aanu sameyno waxaa ka mid ah bahashan moofada la yidhaahdo oo taa lafteeda laga sameeyo. Waxaanu sameynaa khudrad kale oo iyana spinachka bahalka la yidhaahdo, caleentan balballaadhan, koostada iyo baamiyaha iyo waxyaabahaasoo waxyaabaha caafimaadka leh dadka waaweyn weliba wanaagsan. Waxaa loo sameeyaa xulbadaa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa iminka dadka xulbadda cuna ee hudheelka ku xidhan qaar waxaa dhacday inay joojiyaanba dawooyinkii ay qaadan jireen ee macaanka oo ay beddelkoodii taa ay u sameeyeen. Hoteelku min subaxdii ilaa habeenkii wuu furan yahay. Waxa weeye si dadka waaweyn ama safaradu ay u yimaadaan, xataa gelinka dambe lama xidhay, sida duhurkii uu furan yahay baa cashaduna ay ku bilaabantaa. Dadkana waxaanu rajaynaya Ilaahay caafimaad. Inta noo macmiishaana waanu mahadnaqaynaa ee ugu horeeyo Sheekh kha faadilka ee weyn, Sheekh albeledka Borama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Maxamuud, waxaa jirta cuntooyin laga soo waarido dibadaha oo inta badan dadkeenu ay cuni jireen. Waxaa la ogaaday in caafimaadaan ay ka wanaagsan yihiin cuntooyinka waddanigaa. Bal hadda faqriga u dhexeeya cuntooyinka waddanigaa ee muddooyinka dambe la bartay iyo waqtiyadii hore la cuni jiray cuntooyinka dibadda laga soo waarido ee dibadaha inooga yimaada, maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya fahamkan iyo dee dalmarnimadan iyo howlahan kale. Waayo iminka waa aragteenoo raashinka laynoo keena dee waa raashin aada u jaban, waxaa ka maqan qualitigii baa ka maqan meesha. Dadku caafimaadka markay arrinkaa ogaadeen dee tan ay ku kalsoonaan karaan bay u baydheen. Annaga waxyaabaha ugu badan in lanaga cuno waxaa ka mid a kimistaas oo bahalahan aan kuu sheegayo, khudrad caadiya oo mushaka la yidhaahdo, vegetable weeye, khudrada la isku daray. Bahashan horaan kuu sheegay aan kuleeyahay waa koostada la yidhahdo ama spinachka iyo bahalkan la yidhahdo baamiyaha. Yacni cuntooyinkaa dhirta laga soo jaray ayay dadku ku cunaan. Ii sheeg, kimista dad moofay ka dhigtaan. Marka habeenkii oo kale waxaanu samaynaa maalan hadhuurkii, bahalkan la garowga, faraacadda, matalan shuurada, heedda, waxaa waa la sameeyaa cunto wadanida ah. Xoog baana iminka magaalada ugu soo kordhaysa. Marka wixii saliidda lahaa iyo wixii kale iminka dadka waaweyn weliba way ka sii xiiseeyaan oo waxay og yihiin inay dee xaggii caafimaadka iyo xaggii nafaqa ahaanta intaba ay dee uga muhiimsan yihiin waxaan kale dibadda laga keeno. Dibadda haddii wax weyn oo dee quality laga keeni lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin waxaan imanka la keeno wax la isku hadlayn karo dee uma arka badankooda.
Marka loo eego dhinaca beeraleyda, waxaad samaysaan heedii oo ad ka samaysa haruurkii iyo cunto waddanigii. Beeraleydii miyaanay u noqonayn dhiirigelin maadaama ood idiguna suuqa samaynaysaa?
Beeraleydu mar walba dhiirigelin way u noqonaysaa oo iminka dee isuma dhowa. Maalan ninka maanta digir beerta ama heedda beerta, dee waxa weeye kiilooga bariisii intuu maanta maraya 3 jeer ama 4 jeer bay ka qaalisan tahay heedoo kale iyo digirtoo kale iyo alaabta noocaas oo kale ah. Marka runtii aad bay uga qaalisantahay ugana wanaagsantahay. Ninka ay u baxdo maanta dee tacab geliya, dee markiiba waa ka helaya, markiiba waa helaya. Marka beeraleyda waa lagu dhiirigelinaya oo wixii ay soo saaraan dee maalin walba dadku way kusii kordhayaan. Marka waad aragto magaalada inta badan dee subaxii laxooxaha la sameeyo, laxooxdo dhan waxaa laga sameeyaa raashinkaa casee, hadhuurkaa iyo laysku daray heedda iyo arabakhyada iyo raashinkaa laysku daray ayaa laga sameeya. Meel laxoox cad oo daqiiq ka samaysan cidi ku cunayso dee ma jirto. Taasina waxaa keenay fahamka ay dadku fahmeen, dee dhiirigelinna way u noqonaysaa, wax soo saarkii waddankana way kordhinaysaa.
Inta badan xanuunada bulshadu sanadahan dambe ka cawdaan ay kamid yihiin gaastari, macaan, ayaa loo tiriyaa saliidaha. Idinku markaa saliidaha aad adeegsataan maxaa ka mid ah?
Horta inta badan annagu saliidda maba adeegsano oo raashinkan hilibka oo kale waxaanu ku karinaa moofooyin baanu ku ridnaa kuwii la aasi jiray. Cuntada ugu badan macalbariiska waxaanu ku karinaa of baalkaasaanu ku karinaa. Marka haddii laga fursan waayo shay yar mooyaane ma samayno. Xataa dadka aan u samayno qaar baanu halkii saliidda biyo loogu sameeya Iyagoo saliidda ka cararaya, ama suqaar ha u noqoto ama beeryar ha u noqoto, laakiin aad iyo aad bay u koobantay saliidda la sameeya ee wax lagu daro. Saliiddana waxaa wax lagu daraa un dee iminka kuwa un waddanka la keena haddii Alla ka dhigo, vegetableka ama kuwan kale sunflowerka.
In hoteeladii waaweynaa ee magaalada Hargeysa ku yaalay oo uu Saba ka mid yahay lagu sameeyo cuntadii wadaniga ahayd waxa ay bulshada u tahay arrin aad iyo aad u qiimo badan. Idinkuma ku hanweyntiin, maadaama aad sameynaysaan cuntadii, cunto wadanigii oo aad heedii ka sameynaysaan, laxooxdii iyo kimistii, in idinku aad marka dambe samaysataan beero dalaga uu ka soo go'o?
Kolley howluhu way kala horeeyaan. Beeraha iminka waad ogto dee meel walba qof baa lahoo degay, beeruhuna investment fara badan bay u baahan yihiin. Kolley iminka barnaamijka taasi nooguma jirto, laakiin annagu waxaanu doonaynaa in kaa ku jira ee hore uu ribixii helo. Ma aha qofka wax haystaa inuu qofkii aan waxba haysan meeshiisii uu ugu tago, uu kaga daba tago. Waa in kan u dhashay ee degaanka ee ka jad ka jad soo dhaxlay waxan, dee waa in lagu dhiirigeliyaa isaga wixii uu soo saaraya laga iibsada wey.
Dhanka gobollada marka la eego, ma caasimadda Hargeysa baad ku xidhan macaamiisha mise gobollada qaarkood baa idinku xidhan hotel Sabaaha?
Niyow, gobollada dadkan galbeedka, maalan Boorama ilaa iyo Gabiley, Wajaale, dadkaasi way nagu xidhan yihiin. Dadka Berberana runtii iyo Burco ka yimaadaana halkan bay aad iyo aad ugu xidhan yihiin. De markaa ma wada odhan karo dadkao dhan baa nagu xidhan, laakiin kimiyad wanaagsan baa nagaga xidhan gobollada. Anaa u horeeyo dee marka aan qaato cunadan kale ee aan tan dhaydka aanan qaadan, dee dhibaato badan bay igu keentaa, laakiin tan markaan qaato wax dhibaatooyinka ka yimaadaa ma jirto. Matalan macaankoo maanta ugu badan haddii ay helaysaan, waxaa fursadda maanta idinka jawaabi lahaa professor ninka la yidhahdo Xuseen Berberaawi, macalinka weynka jaamacadda Hargeysa. Iminkaan u sheegayey muddo iminka 4 sanadooda ma qaadan wax dawo oo macaan ah. Beddelkeedana wuxuu qaatay kimista iyo maraq uu ku cuno bahasha la yidhaahdo xulbad. Xulbaddu waxay leedahay insuliin dabiiciya, taasaana meeshiiba ka saartay in uu dawoba qaato. Marka haddii chance loo helana way heli doontaan Professor Xuseen Berberaawi, macallin weyn ah, raggii UFA ka mid ahaa ee waddanka intaasoo sannadood usoo xidhnaa, iminkana odayaasha jaamacadda ka mid ah.
Gebagabadii, Maxamed Axmed Nadiif, waxaad ka mid tahay maamulka hotelka Saba. Dada ku dhegeysanaya, kaa dhegeysan reer Hargeysa barnaamijkan Xoogaal ee gobollada iyo dalka ku sugan, waa maxay fariinta halkan aad u marinaysaa ee aad soo jeedinaysa, hadday tahay dhinaca dhiirigelin, hadday tahay dhinaca fariin aad bulshada aad ku wacyigelinayso iyo weliba waxyaabo kale oo aad ugu diraysa?
Fariinta ugu weyn aan u diraya waxa weye, horta qof waliba meeshu joogo Allaha ku nabadgeliyo. Wax soo saarka dad badan baa ku jira. Iminka waa aragteen magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa lagu dhaqaa geel fara badan baa lagu dhaqaa, oo waxyaabaha loo noqday ee la arkay intifaacooda iyo caafimaadkoodaba. Shalay waxaa la iibsan jiray caano dee kuwan ku jira maraaciga la yidhaahdee bogosyada ku jira iyo caanahan boodhahee la walaaqaabaa la iibsan jiray. Maanta waad aragtoo 20kii tallaababa meel lagu iibiyo caano geel baa yaalla. Marka caanaha geela iyo cuntada wadanida iyo oonteenna iyo caafimaadkeena, dufankeenna marka la isla helo, iminka subaga geel oo kale, iminka waxaa jira hodheelo sameeya dee muqmadii iyo laxooxdii iyo subagii geela. Waxa weeye kuwaas qofka hadduu gaas leeyahay iyo hadduu macaan leeyahay inay wax u taraan mooyaane wax allaale waxay ka dhimaan ma jirto. Iminka waxaa la sheegaya dad isticmaala barida oo ka daweysa gaastay daweysa, oo dad kaloo dadka macaanka laftooda ka mahad sheeganayaa jira. Dadka waxbaa laynooga sheego barida waa lagu waxaysmaayo waa kan, laakiin waxyaabaha caafimaadka ugu weyn laga helay ee la jirribay ayay ka mid tahay. Markaa sidaa iminkaa u arkaysaan in meel walba caana lagu iibinayo, waxana waa wax maalin walba kordhaya. Insha Allah beri dhowna haddii la noolaado waxay noqon doontaa in waxaan oo dhanba laga sameeyo ii sheeg cuntadaa waddaniga. Waxaa u baahannahay ee aan ku talinaa waxa weeye in la kordhiyo meelaha dadku ay wax ku bartaan ee guryaha ee iskuullada lagu barto cuntooyinka karinta. Waayo cunto wadanida waxa weeye dadka qaar baa toban toban nooc oo kala nooca u sameeya, oo sidii sawnada ugu sameeyo nooc kasta ugu sameeyo, taasoo keeni karta in lagagamaba maarmo yani 100% cuntadan kale aynu ka sheekeynayne dibadda laga keenayo.
Dadkana shaqa abuur buu noqon lahay hadday bartaan Soomaa shaqooyinka cunto karista oo kale, waxay ka maarmi lahaayeen dad kale oo dibadaha uga yimaado wax u kariyo.
Way ka maarmi lahaayeen oo ay dadku waanay ku dhiiran lahaayeen. De waana kasbi xalaala. Imika waa aragteen matalan habeenadii oo kale meelaha lagu sameeyo hadhuurka iyo waxyaabahaasee habluhu ay haystaan dumarku, dee quutalyoomkoodana way ka helaan dhowr saacadood oo koobanna, yacni shaqo yaroo kooban bay ku qaadataa. Marka waxaa runtii loo soo dhaweynayo, loo dhiirigelinayo dadka cuno cunto waddadana waaba dadka ugu ladan weeye oo iyagu ka fakeraya caafimaadkooda iyo howlahooda kale.
Bulshada Somaliland.
Somaliland, ka toos barkimada, ka toos, u toos beeraha, u toos biyaha dhaamaya qabo baraagiyo dhaamal xidha.
La soo baxa malka buuxa, malka buuxa.
La soo baxa baahi reebta bulshada Somaliland.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni Xogogaal. Waxaan ku dhaafinaa heesta xiritaanka ee barnaamijka. Waa heesta halhayskeedu yahay Cishqi. Waxaa si talantaaliya inoogu luuqeyn doona Cumar Xasan Ruuraye iyo fanaanada Qamar Cabdilaahi Harawo. Tan iyo kulanto dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeynta iyo iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allayle wax maad ogeed, allayle wax maad ogeed, waa nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso, waayo maxaa jira nafku walanayso, awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay, ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay.
Wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna, wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe, ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe.
Anigu waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi. Waxa ani wadkayga iga weecin mayside, waxaani wadkayga iga weecin mayside. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe. Wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe.
Adaa wabaxu heeso, adaa wabaxu heeso, walwaalgeel ka shubayo, walwaalgeel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Webi aan biyo lahay haw aroori weylaha. Webi aan biyo lahay haw